Muuqaalkii la yaabka lahaa ee uu soo jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo khudbaddii ka ilmaysiisay boqolaal Soomaaliyeed.
Waxaa nasiib darro ah oo waxaad looga xumaadaa oo waxaad looga xanuunsadaa iyadoo Ramadaan la joogo oo tobankii dambe la joogo oo cibaado iyo khayr in loo jihaysta la taagan yahay, kuwa kuraasta ku dagaalamaya oo jiifada iyo meydka, dalmayda iyo bakhtiga, siduu nebigu ka cabiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Adduunyada oo dhan buu nebigu wuxuu ka cabiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi orgi foolxun oo dhakan oo bakhti ah buu nebigu ka cabiray sala allahu calayh waali wasalam. Adduunkao dhan waxa yaal orgigii bakhtiga ahaa ee dhukanaayee foosha xumaa mijintiisii oo haddana caydhiin ah, kuwa ku dagaalamaya ee haddana Ramadaan jooga ee tobankii dambe jooga ee halkaasi ay ka gashay, wax laga naxo waa. Kuwa Ramadaan ayadoo la joogo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala intay gacmaha saaraan dhaaranayaa, markay kitaabka ku dhaaranayaanna afartii jeebay laaluushka ay gashan lahaayeen waa u tolan yihiin. Codka yaad ka gadataa? Yaa kuu lacag badan? Laaluushka seed ku qaadataa? Lacana allaahu alraashi waalmurtashi. Ka bixinaya lacnadii ha ku dhacdo, ka qaadanayana lacnadii ha ku dhacdo. Kitaab Ilaahay buu gacanta saarayaayoo dhaaranayaa, go'aanna waxa u ah oo markaasi qalbigiisa ka go'an inuu laaluush qaado, jeebabkiibaa u tolan. War ummad saasa seebay u guulaysaneen? Waa Ramadaan, waxay ku mashquulsan yihiin xilligay cibaadaysan lahaayeen, Ilaahay baryi lahaayeen, ayay waxay ku jiraan hardan iyo looltan iyo dagaal iyo hebel iska dhici iyo hebel nac iyo nin jeclaysi. Bal adugu kuwa iyo waxaad iska rab dhigtaa kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala Baytilmaqdis ku xaraysan ee ictikaafsan ee muraabitiinta ah ee iyagoo laabtoodu bannaan tahay, gacmahooduna eber yihiin, ciidamadii Israa'iil hor taagan oo Ilaahay gurigiisa ka difaacaya. Bal adugu labadaa suuro isgarab dhig. Yaa bal labadaa suuro isgarab dhig. Aaway dadna aakharay aadeen, dadna adduunyay aadeen. Abaalku inuu kala duwanaadana waa xaq. Markaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha loo noqdo kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala, in loo soo saaro miiska, in lagu dhaarto, beenna loogu dhaarto, kadibna meeshaa lagaga dhaqaaqo xafiis madaxweyne iyo mid maxkamadeed iyo mid baarlamaan aan dib dambe loogu arkin. Maalinka beenta lagu dhaaranayana lagu garaaco, sacabka lagu garaaco. Maxaad u ihaanaysanaysaan Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala? Maad meelihiinna been ku dhaarataan? Maxaad kitaabka ka soo doonteen? Ma kuma dhaqantaan, dastuur idiin ma aha, dowlad kuma maamushaan, kuma kala baxdaan, dasaatiirta reer galbeed iyo qawaaniin reer galbeed baa idiin yaalla. Maxaad kitaabka Ilaahay xaaladdaa iyadaa u ihaanaysanaysaan? Waa wax cajiiba wey. Waa Ramadaan, waa Ramadaan. Ittaqullah. War Ilaahay baa loo socdaa, war waa la geeriyoon, war waad wareerteen. Sidaas daraaddeed baa dhaartaasi beenta ah marka la galo, sayi'aadkana laga dambaysiiyo, wixii halkaa maray oo dhan cimrigooda waa wareersan yihiin. Bal adigu fiiri, cimrigiisa waa wareersan yahay, wayna wareersan tahay. Midba mid bay u dhiibaysaa, wareerba wareer buu u dhiibayaa. Towbad male, soo noqosho male, kursi sii raadi, heled la sii collow, dagaal sii gal, aafo sii jiidh, sii fogow, ilaa marka dambe ay taadii kuu timaadda adoo meel xun qasanaya. Xaggee lagaa raacay? Qufacday, laakiin meel lagaa raacay ma ogid. War Ilaahay ka baqa, war towbad keena, war Ilaahay u laabta, war xaaraanta ka fogaada, war bisha iyo fursadda ka faa'iidaysta, war Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxamaadkiisa iyo naxariista degaysa hoorsada oo Ilaahay u noqda tabaaraka wa tacaala.